Bangiga caalamiga Premier Bank ayaa waxa uu ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwadii 10aad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, taas oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Bangiga caalamiga Premier Bank ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay macmiisha siiyaan iyo sidoo kale adeegyo casri oo ay ugu bushaareeyeen.
Soo dhigay kaarkii ku sameeyey qofka muunad gaara siinaya. Waxaan soo bandhignay kii businesska laftigiisa soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay kii classic-ga soo bandhignay. Markii ugu horreysay wallet Somaliland shilling ku shaqeynaya, lacagna lagu heli karayo, lacagna lagu diri karayo ayaanu soo bandhignay. Sidoo kale lacag u qabsan karo, isna laftigiisu lacag u heli karo ayaanu soo bandhignay.
Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa waxa uu ka hadlay ka shirkad ahaan waxay carwada weyn kaga qayb qaadanayaan iyo sidoo kale waxyaalaha bangigan uu soo kordhiyey macaamiisha, isagoo Xuseen sheegay in bangiga caalamiga Premier Bank mar walba uu ka shaqeeyo sidii uu raaligelin lahaa macmiisha. Bangiga Premier Bank oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn deegaanada Soomaalida, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu casrisan, ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay si weyn macmiisha ugu shaqayn doonaan, islamarkaana ay u samayn doonaan adeegyo raaligeliya. Waa kan Xuseen oo ka hadlaya. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ku sugannahay carwo sanadeedkii 2023. Premier Bank ahaan carwada waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, maxaan ku dhahdaa, adeegyo fara badan oo uu bangigu runtii uu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah markii ugu horreysay inuu bangigu uu soo kordhiyey Premier Wallet ku shaqaynaya shilinka. Sidoo kalena, maxaan ku dhahdaa, walletka adigoo isticmaalaya in 110 dal in ka badan dunida aad waxna ugu diri karto, lacagna aad ka heli karto, oo keliya ay kaa xigto inaad mobilkaaga gacanta aad, maxaan ku dhahdaa, ka isticmaasho. Sidoo kale waxaan ku soo kordhinay halkan kaarhkan walletka la idhaahdo oo runtii muunad gaara ah oo privileges fara badan leh, oo maxaan ku dhahdaa, qofka qaata runtii uu dunida airportada internationalka ugaga helayo discount fara badan, meelaha qaarkoodna hoteelada ugaga heli karo chargeska laga qaadi lahaa free of charges. Sidoo kale waxaan soo kordhinay business cards oo markii ugu horreysay ee dalka laga furo ah, oo institutionska kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah iyo kombaniyada laftigooguba runtii ay isticmaali doonaan. Waxaa kaloo runtii aanu soo kordhinay waxa weeyaan waa classic cardskii oo aan ugu talagalnay inaan discount weyn aanu samayno, oo 70% aan discount ugu samaynay, maxaan ku dhahay, macaamiisha Premier Bank sida ay u heli karaan. Carwada dhexdeeda waxaan ugu talagalnay inuu qofku yimaado, uu kaarhkiisa halkaa uu ka qaato isla judhaba, isagoo aan xaruntii bangiga tegin. ATM-kiina halkan uu diyaar ku yahay, oo aan ugu talagalnay ATM-ka laftigiisa inuu, maxaan ku dhahay, lacagtii uu kala baxo, depositkiina in lagaga qaban karo, lacagtiina uu kala bixi karayo, adeegii bangiga oo dhammaystiran, hadday tahay maalgelintii oo dhammaystiran, inuu halkan ka wada heli karo informationkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad.